Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligan idin haynay. Brofeser Thomas Scholz oo Maraykanka iyo beesha caalamka ugu baaqay aqoonsi deg deg ah oo Somaliland ee la siiyo. Somaliland oo Maraykanka u bandhigtay laba qodob oo cusub si ay u hesho aqoonsi. Taliska booliska Somaliland oo magacaabis iyo iskubeddel ku sameeyey hoggaanka ciidanka iyo taliyayaal goboleed. Qodobadaasi ayaanu kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Brofeser Thomas Scholz oo ah aqoon-yahan ee Jarmal Americana, bare sare oo caan ka ah dhanka cilmi nafsiga iyo taageero weynna u ah ololaha dhaqdhaqaaqa madax bannaanida caalamka, ayaa mar kale si cad ee u muujiyey taageerada qotada dheer ee uu hayo qadiyadda Somaliland. Fariin uu ku daabacay bartiisa ee rasmiga ah ee X, ee hore Twitterka loogu yaqaanay, ayuu Scholz ku sheegay Somaliland mudan tahay in si rasmiya loo aqoonsado, isagoo si gaarana ugu baaqay madaxweynaha hadda ee Maraykanka Donald Trump inuu hadda qaado tallaabadaasi taariikhiga ah. Profesor Scholz wuxuu Somaliland ugu yeedhay qaranka 55aad ee Afrika, isagoo tilmaamay inay tahay dal leh xasilooni siyaasadeed, dimuqraadiyad muuqata iyo hay-ado ka shaqeeya danta dadweynaha, waxyaabaha uu ka tilmaamay inay ka dhigeen mid ka duwan Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu carabka ku adkeeyey Somaliland ay mudan tahay in lagu kala saaro Soomaaliya, islamarkaana laga saaro liisaska cunaqabataynta iyo xayiraadaha socdaalka ee dowladda Maraykanku u dejisay Soomaaliya, isagoo tusaale u soo qaatay in Somaliland ay ka fog tahay aragtida xagjirka iyo xasilooni darooyinka gobolka. Wuxuu sheegay aqoonsiga Somaliland uu noqon karo tallaabo istaraatiiji ah oo faa'iido u leh Maraykanka iyo xulufadiisa. Profesor Scholz ayaa si gaara ugu baaqay madaxweyne Trump inuu noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey ee caalamiya ee si rasmiya u aqoonsada Jumhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay in tallaabadaasi ay noqon doonto guul siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed, isagoo si cad u yidhi: "Aqoonsiga Somaliland wuxuu noqon karaa fariin cad oo Maraykanku u dirayo kuwa faragelinta ku haya Geeska Afrika sida Shiinaha. Somaliland waxay noqon kartaa saaxiibka Maraykanka ee dhabta ah ee gobolka." Scholz wuxuu si xooggan u difaacay xidhiirka Somaliland la leedahay dalalka sida Taiwan iyo Etoobiya, isagoo sheegay in xidhiirkaasi uu muujinayo jihada siyaasadeed iyo mabda'a Somaliland. Wuxuu sidoo kale suurtagal ka dhigay in Somaliland ay martigeliso saldhigyo military oo ay leeyihiin ciidamada difaaca Israel ee IDF, taasoo uu ku tilmaamay arrin xoojin karta difaaca reer galbeedka iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabel Mandab. Isagoo ka hadlaya taariikhda murugada leh ee Hargeysa ee 1988-kii, Scholz wuxuu cambaareeyey mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka dambeeyey xasuuqa dadka reer Somaliland. Wuxuu si gaar ah ugu yeedhay hal sargaal gowracii Hargeysa, taasoo uu ka xusay xusuusta xanuunka leh ee shacabka Somaliland ay la ildaran yihiin ilaa maanta. Sidoo kale wuxuu ammaanay doorka Somaliland ee la dagaalanka nacaybka diimaha, isagoo sheegay in taasi uu ku mutaysatay ixtiraam siyaasadeed oo dheeraad ah. Isku soo wada duuba, Brofeser Thomas Scholz waa cod madax bannaan oo reer galbeed ah, balse aad u taageeray qadiyadda Somaliland. Fariimaha joogtada ah ee bartiisa X waxay noqdeen aalad u adeegta sidii aqoonsi buuxa u heli lahaa dalkani Somaliland. Baaqiisan ugu dambeeyey ee ku wajahan madaxweyne Donald Trump wuxuu ka mid ahaa mid si gaar ah loo eegayo xilli uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad. "Aqoonsiga hadda, iskaashiga waara ee berito," ayuu yidhi Brofeser Scholz oo uu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa. Saxafiga rugcadaaga ah ee Yuusuf Cabdi Gabobe, ahna guddoomiyaha wargeyska Haatuf iyo Somaliland Times, ayaa bartiisa X ee hore Twitterka loogu yaqaanay ku qoray hadal dhaliyey falcelin weyn oo ku saabsan xidhiirka suurtagalka ah ee u dhexeeya Jumhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Gaboobe ayaa shaaciyey Somaliland diyaar u tahay inay si rasmiya ugu bedesho aqoonsi laba arrimood oo waaweyn. Kow, saldhig military oo istaraatiijiya. Somaliland waxay diyaar u tahay inay Maraykanka siiso saldhig military oo muhiim ah oo ku yaala koonfurta Badda Cas, meel u dhow maribiyoodka Baabalmandab, halkaasi oo ay maraan maraakiibta shidaalka iyo shixnadaha adduunka. Goobtan ayaa leh muhiimad istaraatiijiyadeed oo xaddaaf ah oo la mid ah saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay Jabuuti iyo Bariga Dhexe. Laba, qayb ka mid ah muhaajiriinta Maraykanka diidayo. Qodobka labaad oo la yaab leh ee Yuusuf Cabdi Gaboobe soo bandhigay ayaa ah in Somaliland diyaar u tahay inay qaabisho.
Qayb ka mid a muhaajiriinta uu Maraykanku doonayo inuu dib u celiyo haddii ay ku heshiiyaan shuruudaha labada dal. Tani waxay noqon kartaa, buu yihi, hindiso cusub oo ku salaysan iskaashi amni, dhaqaale iyo bini'aadantinimo. Hadalka Yuusuf Cabdi Gaboobe qoray wuxuu muujinayaa aragti suurtagala oo siyaasadeed oo laisku dayayo in lagu kobciyo wadaxaajoodka suurtagalka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, inkastoo aysan ahayn war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Somaliland. Hadalka noocan oo kale ah ayaa inta badan ka turjuma dareenno iyo istaraatiijiyad la diyaariyey oo lagu cadaadinayo in aqoonsi caalami ah laga helo Maraykanka. Waxaa xusid mudan in Maraykanku dhowr jeer oo horey muujiyey danayn uu qabo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan meelaha muhiimka ah ee amniga badda iyo xakamaynta socdaalka sharci darrada ah. Somaliland oo leh xeeb dheer oo nabdoon, loogana dan leeyahay inay tahay dal xasiloon oo ku taala badweynta khilaafaadka siyaasadeed Geeska Afrika, waxay isku dayeysaa inay kasbato doorkeeda istaraatiijiga ah. Ugu dambeyn, hadalka Yuusuf Cabdi Gaboobe ayaa uu shaaciyey wuxuu mar kale ku soo celinayaa dooda in Somaliland ay si firfircoon ugu jirto raadinta aqoonsi, iyadoo adeegsanaysa xeelado cusub oo ku wajahan baahiyaha siyaasadeed iyo amni ee Maraykanka. Waxaana la filaya arrintan ay keento falcelin diblomaasiyadeed iyo mid warbaahineed oo sii xoojin karta xiisadda caalamka ee ku wajahan Somaliland. Taliska booliska Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey magacaabis iyo iskubeddel ballaadhan oo lagu sameeyey hoggaanka sare iyo taliyayaasha qeybaha muhiimka ah ee ka tirsan ciidanka booliska dalka. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka booliska, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiin cusub oo lagu magacaabay xilal muhiim ah, kuwaas oo la faray inay si deg deg ah ula wareegaan xilalkooda. Mas-uuliyiinta cusub ee la magacaabay ayaa kala ah hoggaanka ciidanka booliska ee Jumhuuriyadda Somaliland ee Gaashaanle Sare Maxamed Xaaji Nuur Khaliif, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Warsame Dhaga Cadde, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi, taliyaha qeybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Khadar Farax Cumar, taliyaha qeybta beriga Hargeysa Gaashaanle Dhexe Baashe Cabdilaahi Cismaan, taliyaha qeybta galbeedka Hargeysa Gaashaanle Dhexe Kayse Suudi Caraale, taliyaha qeybta gobolka Hawd Gaashaanle Sare Maxamed Xandulle Faarax, hogaanka cilmi baadhista booliska Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed, hogaanka kormeerka ciidanka booliska Gaashaanle Dhexe Muuse Xasan Kaahin, taliyaha kuliyadda tababarka Mandheera Gaashaanle Sare Jaamac Ibraahim Aadan, taliyaha saldhigga booliska Ibraahim Koodbuur Gaashaanle Dhexe Mahadi Nuur Maxamed. Taliska ayaa xusay in dhammaan saraakiisha cusub la farayo inay si degdega ula wareegaan xilalkooga, iyaga oo la filayo inay si hufan u maamulaan waajibaadkooda amni ee loo igmaday. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska ee Jumhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan ayaa subaxnimadii saaka kulan dhiirigelina iyo dardargelina isugu jira la yeeshay qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska ee ka howlgala caasimadda Hargeysa. Kulankan oo ka dhacay xarunta taliska ayaa lagaga hadlay muhiimadda shaqada booliska iyo ilaalinta amniga iyo sare u qaadista anshaxa iyo xirfadaha shaqo ee ciidanka. Taliyaha ayaa ciidamada ku booriyey inay sii xoojiyaan doorkooda muhiimka ah ee ku aadan sugidda nabadgelyada, ilaalinta kala dambeynta iyo adeegidda shacabka si kalsooni leh. Dardaaranka ayaa qeybka dadaalada joogtada ah ee lagu horumarinayo tayeynta ciidanka iyo kor u qaadista wacyigelinka howlgalka saraakiisha iyo ciidamada. Isku soo wada duubo, magacaabistan iyo kulamadan dhiirigelinta ah waxay muujinayaan dadaalka uu taliska booliska Somaliland ugu jiro tayeynta, casriyeynta hay-adaha amniga iyo iyadoo la xoojinayo hoggaanka cusub oo la filayo inuu gacan ka geysto sugidda xasiloonida guud ee dalka. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtigan diyahan intay ku egyihiin, waana ku mahadsantihiin daawashada ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.